Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa oon ku bilaabin doonaa baahinteeda madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sida uu qanacsado dareenka dadka muslimiinka ah caalamka oo dhan ayaanu, saaxiibayaal, eegi doonaa, asagoo wax u qabanayn, asagoo la dareen ahayn, asagoo xataa aan ka dhiidhiyeyn ayuu ka ganacsadaa dareenka dadka muslimiinta ah. Ayuuna, saaxiibayaal, baahinteena ugu horeysa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa oo falanqeyn yar aan dul istaagi doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaas oo codsi u dirsaday madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka Donald J Trump, asagoo ka codsanaya in dagaalka Bariga Dhexe sida ugu fudud ama ugu degdegsiyaha badan lagu soo afjaro. Maxaa ka cabaadiyey? Maxaa ku keenay kibraanigii reer Israa'iil ee Benjamin Netanyahu haddeer inuu futada dhulka ku dhufsado oo dhulka cagaha loo dhigo? Maxaa keenay ayaan, saaxiibayaal, falanqeynteena ku eegi doonaa. Waxaan, saaxiibayaal, kaloo aan eegi doonaa waxyaalo badan ayaa kasoo baxay shirkii maalinkii dhaweed ka dhacay magaalada caasimadda ee Riyaad ee wadanka Sacuudi Carabiya. Warbixino kooban ayaan idinka haynaa. Warbixino kale oo aan ahayn meesha wixii ka socday ayaa kasoo baxay ayaa leeyahay shir ka socday magaalada caasimadda ee Riyaad ee wadanka Sacuudi Carabiya, kaas uu qabanqaabiyey dhexal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, ayaa warbixino badan ay kasoo baxayaan, kuwaas oo lagu sheegayo in hadafkii loo dhigay shirkan hadaf ka gedisan macnaha loo maleegay. Madaxdii islaamka ee kasoo qaybgalay shirkaas uu ugu horeeyo madaxweynaha wadanka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhammaan Turkiga, Syria, Ciraaq, macnaha madaxweyne ku-xigeenka Iiraan, dhammaan dad kasoo qaybgalay oo dhan uu ku jiro madaxweynaha Masar. Xataa waxaa leeyahay shirqoolkii Maxamed bin Salmaan uu u dhigay shirkan ma ahane, wax kale ayaa ku hoos jira ayaa leeyahay, wax kale ayaa ku hoos jira ayaa leeyahay shirki ka dhacay magaalada caasimadda ee Riyaad ee wadanka Sacuudi Carabiya. Ayadan isha ayaan ku eegi doonaa waa maxay xogaha sirdoon ee Ruushka uu soo bandhigay ee ku salaysnaa shirkaas ka dhacay magaalada caasimadda ee Riyaad. Falanqeyn kooban oo xasaasiya iyo sirdoonka Raashkiya oo soo bandhigay waxa shirkaas soo dhigay, Maxamed bin Salmaanna uu yahay nin u adeega reer galbeedka, ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa, falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, aan falanqeynteena ka maqnayn oo waxyaalo badan aan ka eegi doonaa oo macnaha falanqeyn badan aan ka sameyn doonaa waa maxay dagaal ka socda wadanka Suudaan. Suudaan waxaa ognahay in dagaal uu ka socdo ku dhowaad hal sano iyo bar, oo waxaa ognahay haddeer laba sargaal oo markii hore saaxiiba ahaa oo aan ogeyn markii hore inay isla socdeen, hadda inay iska hor yimaadaan oo ay isdagaalaan oo wadankii o dhan burburiyaan, kaabayaashii dhaqaalaha wadanka Suudaan, dekadihii, aylarbooradii oo ayagu ay kala haysteen, haddana in ay duqeeyaan oo ciidan dowladeed ayagoo maamulaya ay ku duqeeyeen. Waxaa ka dambeeya dalal muslimiin ah oo carab ah. Sirdoonka wadanka Russia ayaa dul istaagay in madaxyaweynta carbeed sida Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Masar ay saameyn weyn ku leeyihiin dagaalka ka socda magaalada caasimadda ee Khartuum ee Suudaan iyo daafaha kale sida waqooyiga iyo koonfurta oo aad iyo aad lagu riiqmay. Ayaynu, saaxiibayaal, warbixinteena ka maqnayn. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenan, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waa hagaag, saaxiibayaal, waxaan ku bilaabi doonaa baahinteenan madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa ognahay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu yahay madaxweynihii ku jiray xilligiisii labaad ee wadanka Turkiga hogaaminaya. Waxaan ognahay madaxweynahan inuu yahay madaxweynaha ugu shacbiyada badan ee dalalka islaamka oo dhan. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Turkiga ma ahan mid u jaban, ma ahan mid dhegeysta ama dhegta u dhiga ama qadariya wax walba ku saabsan islaamka. Waxaa leeyahay keliya waxa uu ka ganacsadaa damiirka, dareenka dadka muslimiinta oo dhan oo waxba uma qabto. Waxaa leeyahay haddii ay dhab ka tahay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, mar hore ayuu isu keeni lahaa dalalka muslimiinta ah magaalada caasimadda ee Ankara, asagoo ka shiraya waxa ka socda magaalada Qasa, marinka Qasa, Lubnaan, Syria.
Waxa ka socda oo reer galbeedku ay ka sameynayaan mar hore ayuu sheegi lahaa ayaa leeyahay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Taas ayaa kutusaysaa in madaxweynahan uusan rabin in dalalka Islaamka oo dhan hawshooda ama farahooda afka baarkiisa ay ka noqdaan keliya, laakiin uusan wax ficil ah ama wax dareen u qaadin dhammaan dalalka muslimiinta oo dhan. Xataa weligaas kama hadlin dagaal ka socda wadanka Suudaan. Muxuu ku yahay hogaamihii muslimka? Waxaa la ogyahay madaxweynahan inuusan weli ka hadal oo uusan macnaa wax la qaadan karo. Haddana waxa leeyahay madaxweynaha Turkiga waxa uu ka hadlay dagaal ka socda Gaza. Waa uu awoodaa inuu wax ka sameeyo, waa uu awoodaa inuu daafaco, waa uu awoodaa in uu u geeyo quuditaan dhammaystiran, cunno, gargaar inuu geeyo, uu amro madaxweynaha Turkiga. Madaxweyne weyn, dal weyn oo intaas oo quud la weeye. Laakiin waxaan leeyahay madaxweynahan Turkiga Rajab Tayyip Erdogan kama goona inuu dhageysto, inuu u hiiliyo, inuu intuu tago Qaramada Midoobay eedeeyo, macnaha sida hadduu sameyn lahaa dalalka Spain oo kale, dalkan lagu magacaabo South Africa oo kale. South Africa iyadoo Afrikaan ah bay waxay ku dhiiratay ayaa leeyahay inay maxkamadaha wadankeeda iyo kuwa caalamkaba ay geyso in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu la xiro, lagu eedeeyo wixii ka dhacay Gaza. In 44,000 ayay gaadhay darad ayaa leeyahay, 44,000 oo la rumaysan yahay inta xaqiiqsan oo diiwaanka shan waaye ee ku geeriyootay, waa dadka rayidka ku geeriyooday marinka magaalada Gaza. Waxaasuu ka hadli lahaa oo lagu eedeeyey oo South Africa ku dhiiratay. Xataa waxaa ognahay isbuuc ka hor in wadanka Jarmalka markab uu leeyahay oo hub u waday Israel inuu islahaa kusoo xiro gobolada waqooyi ee wadanka Spain, laakiin ay diideen, halka wadanka Monaco oo ah wadan muslimiin ah, wadan sunni ah, in uu ogolaaday in lagu soo xirto markabkaas hubka iyo saanada military u waday wadanka ama gumaystaha Israel. Marka waxaa leeyahay muslimiintii ayaa kala dhantaalan, wax isu keena, wax hagaajiya ma hayaan. Waxaan kaloo saaxiibayaal aan faaqi doonaa oo bartanka ugu jirnaa waa dhibaatada lagu wado walaalaheen reer Falastiin iyo dadka u gurmanaya ama u dagaalamaya sharaftooda, meeqaamkooda, dalkooda, dhulkooda, diintooda ee Xamaas iyo reer Falastiin ayaan weli ku dhex jirnaa. Maxamed bin Salmaan isbuucyo ka hor waxaa magaalada Riyaad ee wadanka Sacuudi Carabiya iskugu keenay dhammaan wadamada muslimiinta intii ugu badneyd ama intii ugu waaweyneyd ayuu iskugu keenay, asagoo ka shiraya wax ka socda marinka Gaza. Laakiin waxaa leeyahay faaladaas oo dhammaystiran iyo waxaan kasoo sheegnay waxaa kasoo daawan kadhaa YouTube-keena fiidiyoodii lasoo dhaafay aan ku falanqeynay Maxamed bin Salmaan iyo waxaa looga hadlay shirkaas. Marka hadda waxaa eegi doonaa wixii hore aan u sheegnay inay wax ka bedelaan oo ku hoos jira ay jiraan. Waxaa la ogyahay, waxaa leeyahay Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya, waxaa shirkan inuu qabanqaabiyo ama isku keeno amray baa leeyahay ninka ugu sareeya Mossad, waa hay-adda arrimaha dibadda ama hay-adda internationalka ee wadanka ama gumaystaha Israel. Waxaa leeyahay hay-addaas ayaa keentay in la qabanqaabiyo shirka ka dhacay Riyaad, ayadoo sheegaysa in laga soo horjeedo Israa'iiliyiinta meesha usoo marayaan Israa'iil. Haddaa ogaan lahayd reer Gaza iyo jawaariirintooda iyo dhibaatoontooda meel sahlan ma ahan. Carabtii muslimiinta ahayd ayaa laga baxsan la'yahay, ayaa meel laga galay ay la'yihiin walaalaheen reer Falastiin oo mar walba dhibaateynaya dalkooda, dadkooda iyo bay-adeedaba dhibaateynaya. Waxaa ognahay oo la yiri Mossad ayaa waxay u madhay Maraykanka in shirkan ay qabanqaabiyaan Sacuudi Carabiya, maadaama ay tahay dal hogaamiya ama hogaanka u haya muslimiinta oo dhan. Marka waxaa leeyahay hogaanka ay hayaan ayaa looga faa'iidaystay baa leeyahay. Maxamed bin Salmaanna wax uu ka shaqeynayay wax loo soo dhiibay oo ma ahayn wax uu ka keensaday maankiisa iyo caqligiisa, oo waxaa leeyahay wax loo soo dhiibay oo la yidhi sidaan iyo sidaan iyo sidaan samee. Xataa Maxamed bin Salmaan isagaa diray diyaaradaha wadamada soo qaaday, diyaaradaha wadamada horumarsan sida Iiraan iyo Turkiga ma ahane iyo Masar oo kale, wadamada kale sida Soomaaliya diyaaradda asaga keliyey cala, xataa madaxweyne Xasan Sheekh oo kale ceshay, sida kan Ciraaq oo kale, dalalka yararka ee muslimiinta ah ee wadanka la keenay. Marka waxaa leeyahay waa dareenka Israa'iiliyiinta oo dhinaca kale u gudinaya, macnaha jaawareerin waaye. Haddii wax loo qabanayo reer Falastiin waa in xadka laga furaa Masar iyo u dhexeeya iyo Falastiin.
Kaas oo intaasoo kun oo gargaar ay taagan yihiin, wax ka badan 8 bilood ay taagan, gaariyaal iyo waxaa taagan oomo iyo raashin iyo wax badan baa taagan, laakiin looma ogola ayaa leeyahay walaalahay reer Falastiin in gargaarkaas uu gaaro, inay wax quutaan, ay wax cunaan. Marka waxaa leeyahay oo kale Mossad waxaa amarkeeda mar walba fulinaya Maxamed bin Salmaan, waxaa fulinaya Imaaraadka Carabta, waxaa fulinaya Qatar, dalalkii Carbeed oo loo maleynaya inay Falastiin iyo Xamaas hadday dagaalka bilaabaan ay la soo gelayaan ama dhinac ay ka xigsanayaan inay taageersan yihiin reer Falastiin ayaa haddana kasoo horjeeda oo dhinaca kusoo cobeynaya reer Israa'iil. Israa'iil Yahuud oo haysta taageeradii u weyneed caalamka, sida Mareykanka, Ingiriiska, reer galbeedka o dhan iyo gaashaanbuurta NATO o dhan ayagoo haysta, ayaa haddana madaxweyntii Carbeed ee muslimiinta ahaa ee muslimiinta hogaaminayay ayaa haddana dhaqaale ku bixinaya, jawreerin gelinaya in Falastiin lagu laayo marinka magaalada Qasa. Marka wax aad iyo aad iyo aad loola yaabo. Hore ayaa loo sheegay oo la yidhi muslimiinta mar waxaa imaan doonta mid mid loo cuno, ayaga oo aan tabartoodu ma yar yihiin? Maya, ma yara. Adduunka waxaa leeyahay hadda muslimiinta ku nool waxay gaarayaan 90 milyan, 90 milyan ayaa leeyahay. Marka macquul ma ahan in intaas oo qof ama muslimiin ah in wadankooda sidaas loo galo. Ilaa 900 oo waxaa sheegay 900,000 oo milyan waa gaarayaan. Marka waxaa leeyahay muslimiintu waa aad iyo aad wax looga xumaado ayay sameynayaan dad kasoo horjeeda ama Khaliijka Carabta dalal kasoo jeeda sida Imaaraadka iyo wadanka Sacuudi Carabiya. Waxaa saaxiibayaal, waxaan kaloo eegi doonaa, inkastoo waqtigoonu gaaban yahay, wadanka Suudaan maxaa ka socda. Wadanka Suudaan waxa weeye 2da sano ee lasoo dhaafay in dagaalo isdaba joog ay ka dhacayeen madaxda RSF iyo hogaamiyaha militariga ee wadanka Suudaan. Dagaal lagu riiqmay ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ee Khartuum. Waa lasla baxay, koonfurta iyo waqooyiga aad baa lagu dagaalamay. Waxaa ku dhintay dad kor u gaaraya 15,000 oo dad oo rayid ah iyo military. Haddeer waxaa leeyahay dagaalkoodu ma ahan mid naasacad. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabaynaynaa baahinteenii ku saabsaneyd Bariga Dhexe, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo wadanka Suudaan oo dagaal ka socdaan 2dii sano ee lasoo dhaafay. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe-ka noo saar, saaxiibadan la wadaag fiiwadeenan subscribe-ka, waxaana idan nagu jidhaa. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.